Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maalintii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii saddexaad aan xaadirin shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan ayaa waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ajandayaasha ugu muhiimsan ee shirkan ayaa ah amniga dalka iyo dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale madaxda shirkan ka qaybgalaysaa ay aad uga doodi doonaan sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya iyo bixitaanka ciidamada ATMIS oo hadda bilow ah. Madaxdu waxay aad uga wada hadlayaan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha argixisada Al-Shabaab iyo sidii looga faramaroojin lahaa deegaanada ay weli kaga harsan yihiin Soomaaliya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo aan xaadirin shirkan, ayaa shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka uga maqan khilaaf kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore oo la isku dayay in xal loo helo muranka labada dhinac ayaa guuldarro ku soo dhammaaday, waxayna labada dhinac warbaahinta isu marinayeen hadallo uu midba midka kale ku dhaliilayo inuu mas-uul ka yahay khilaaf ka taagan. Lama oga inta uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sii maqnaan doono shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka, inkastoo wakiilada beesha caalamka ay dhowr jeer ugu baaqeen inuu ka qayb galo kulamada, halkaasna uu aragtidiisa ku soo bandhigo.